Wajeer dhib baa lagu qabaa. Waad ogtihiin bisha 11aad wixii ka bilowda korontada Wajeer injinka weynaa wuu hallaabay. Waa la isku dayay in la hagaajiyo injinkaas, laakiin wuu kici waayey. Waxaa la keenay, waxaan u maleeyaa markii saddexaad waaye hadda oo wax la keenay Wajeer. Waxaa la keenay injin laga keenay Kakuma, waa la keenay, wax buu noo qaban waayey. Waxaa laga keenay mid kale Faza oo Lamu ah, waxbana wuu noo qaban waayey. Saakadan hadda waan soo maray aniga Kenya Power, laakiin shalay waxaa la keenay injin oo 1 megawatt ah. Haddaa la xirxirayaa, berri ama beri dambe waxaa soo geli doona injin kale oo labaad oo 1 megawatt ah, isagana waa laisku un qaban doonaa. 2 wiig ama wiig ka bacdi injin laga soo gaday Dubay oo 1 megawatt iyo bar ah ayaa soo socda. Injinkaas markuu imaado, labada hadda la keenay oo temporary-ga ah waana laga qaadi doonaa, kaasaana loo xiri doonaa. Waxaad ogaatiin arrintan oo maaragtay Kenya Power baraha bulshada iyo waxaas lagalama wax lagama aragtay wax baraha bulshada soo maraya ama wax ma aragtay idaacadaha laga sheegaya ma waa wax u baahan in la daba socdo oo dadaal badan la geliyo, juhdi badan la geliyo. Waxaan rabaa wasiirka oo ma aragtay energy-ga, mudane Davis Chirchir, waqti badan uu ku bixiyey arrintan. Hadda lacagta lagu soo gaday injinkaas iyo lacagta injinyadan hadda la keenay lagu keenay waxay ka imaada wasaaradda, kama imaanin kambaniga korontada oo Kenya Power. Maxaa yeelay kambaniga korontada aba waxbana iskuma wahayaanba. Waxa annaga noo muhiim ah hadda baahidan oo temporary-ga oo hadda jirto inaan ka baxana waa muhiim, laakiin wax permanent aan u baahannahay. Arrinta permanent-kana waxaa waaye bishan afraad waxaa la bilaabi doonaa, khayr Allah siiya county-geenna, waxayna siiyeen 25 acre meeshan Shaleetey, meesha la dhihi jiray showground. 25 acre ay naga siiyeen. Waxaa lagu bilaabi doonaa solar farm. Solar farmkaas wuxuu dhalin doonaa 8 megawatt. Waxaan u baahannahay Wajeer 3 megawatt. Hadduu 8 megawatt dhaliyo, baahideenna waa dhammaanaysaa. Taas mar badan aan ku celceliyey, waa wax oo medium term, wakhtigan soo socda oo dhow un moogi, magaalada way weynaan doontaa. Waxaan u isticmaalaynin hadda koronto waxaa waaye korontadiiaba jirinba. Haddaan rabo inaan keena industry, Wajeer kama samayn karin, maxaa yeele koronto ma jirto. Laakiin haddaa la dhahaa korontada waa la soo badiyey, dad badan oo adinka inga mid ah la arkaa meel caanaha lagu sifeeyo, meel wax lagu sameeyo inaad samaysatiin oo maaragtay soo saarka korontada iyo supply-ga iyo demand-ka ay iskeenaan. Laakiin permanent waxaa u baahan annaga oo mas-uuliyiinta laga soo doortay Wajeer oo dhan inaan isqabsanno oo national grid-ka aan Wajeer keeno. Taas ayaa ah permanent solution.